Jawiga iyo aamusnaanta hoteelkani waa mid naxdin badan. Amber Court Hotel waxaa la sameeyey 1995-tii. Waa laba fooq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin haantiinba walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walba dunida daafeheeda iyo taxaladeeda baad iga daawanaysa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag saaxiib. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaal cabsi cabsiya. Anigu waxaanahay dadka horta hadday waxyarsa u shanqaran xitaa iska cabsada amba iska baqa. Weligay xitaa may dhicin, asxaabay, inaan keligii qol cidlaa seexdo, waayo waxaan jeclahay in layla seexdo. Waxaanay dadka cabsada ee mar walba haddaanay sii weysaysan amba aanay waxaan kule sii tukan cabsi cabsi dareema. Badanaa dumarka waa iska taqaana, xaalada aan la tukan karin baa jirta. Markaasoo kale waa marka ay igu naxdinta badan tahay haddii aan guri keligay joogo. Xalay toole waxaan daawaday Team oo tegay hoteel cabsi cabsiya, hoteelkaas oo ku yaala Malaysia. Hoteelkaa waxaa ku nool gebi ahaantiisaba waa rooxaan iyo jiman. Intiina badan waa daawateen amba waad aragteen. Gabadh aniga ila midoo Saamiye laydhaa, Team ka mid ah, ayaa markiiba rooxaantii jiidatay. Maxaa ku dhacay? Maxayse la kulmeen Team? Hoteelkan taariikhdiisu maxay tahay? Sidoo kale waxaa la sheegayaa hoteelkan amba markaad daawanaysid hoteelkan gebigiisaba horta waxa ku xidhan ceeryaan amba qiiq, ceeryaan baasaa ugu xidhan. Hoteelku waa cabsi cabsi, waa meel kharaabad ah amba waa meel wada uskaga amba waa meel aada u foolxun, waa mugdi gebigiisuba. Subxaan Allah, waa laga baqayaa. Kulley inta cabsi cabsida neceb amba inta filmada khaaqda amba waxyaabaha khaaqda neceb, aniga ila midkaa, xalay toole way naxeen amba waxyaaba badan baa ku dhacay. Haddaba Saamiye xalay waa la jiitay iyadoo gidaar dhan laga dhex saari rabay, ruuxaantii jiidanaysay. Bal aan yaro eegna, saaxiibayaal, horta hoteelkan taariikhdiisa inan baa ka sheekeynaysa. Waa kan aan taariikhdiisa la dhageysano.
Amber Court Hotel waxaa la sameeyey 1995-tii. Waa laba fooq oo iska soo horjeeda. Midkiiba wuxuu ka kooban yahay 23 dabaq. Wuxuu ku yaalaa buurta Highland ee Malaysia. Saddexda dabaq ee ugu hooseeya waa baarkinka gawaadhida la dhigto. Balse markaad aragto waa mid argagax leh. Waxaad u malaynaysaa inay tahay meel laga guuray oon sanado lagu noolayn. Waxaad is odhanaysaa waa meel rooxaamaha iyo jimanka oo keliya ta hoy u noqotay. Filimkan hortiina ka muuqda waxaa lagu matelay hoteelkan. Qofkii u baahan inuu soo daawado, magaciisu waa Haunted Hotel. Sanadkii 2000 hoteelku wuxuu la kulmay hoosu dhac maaliyadeed. Khasaaro aad u fara badan ayaa lasoo daristay markii qaar ka mida hoteelkan dadkii deganaa ay diideen inay bixiyaan kharashka adeega iyo dayactirka, iyadoo welibana ay weheliso ceeryaamo iyo jawiga oo aad u xun. Hase yeeshee 2 sano kadib dhismihii wuxuu bilaabay inuu qurmo oo uu noqdo mid uskag badan. Dhacdooyinka kale ee cabsida badan kana dhacay gudaha hoteelkan iyo agagaarkiisa ayaa ka mid ah dilal aada u foolxun oon la garanayn ciddii geysatay. Intaasoo keliya ta kuma koobna. 2003-dii waxaa la helay qaybo ka mida jirkeeda haweenay shil gaari ku dhimatay iyadoo kusoo socota Amber Court Hotel. Sidoo kale waxaa la sheegaa dalxiisayaasha markay rabaan inay yimaadaan badankoodu waxay ku dhintaan shil iyagoon soo gaadhin hoteelka. Haddii aad ku dhiirato inaad ku dhaxdo hal habeen hoteelkan oo aad seexato, waxaa la sheegay oo qasab ah inaad la kulmi doontid humaaga rooxaamo iyo shanqadh dhawaaq ah oo cabsi badan. Martida iyo shaqaaluhu waxay ka warbixiyeen inay la kulmeen dhacdooyin yaab leh sida dhawaaqyo iyo codad aan la garanayn iyo muuqaalo naxdin leh, gacmo aad moodaysid inay ku taabanayaan haddana aan la arkayn. Dhacdooyinkan iyo sheekooyinkan laga sheegayo hoteelkan ayaa keentay inuu sumcadiisu ay noqoto mid ka mid ah meelaha ugu xun ee Malaysiya.
Haddaba hoteelkan waad wada arkaysiin dhammaantiin. Dadka u bareeray Team aniga horta way iga calool adeegyihiin 100%, gaar ahaan intii tagtay hoteelka. Waxaa lagu leeyahay markaad kusii socotid shil gaari bay rooxaanta kugu shil gaari bay dadku wada dhimanayaan. Hoteelka sawiraantiisa waxaa ka muuqda meelo dhiigdhiigle. Midda kale, markaan daawanaynay xalay tole, kule intiina badan muuqaalkaa waa daawateen, gebigiisaba waxaan ku leeyahay dhiigdhiig baa ku sawiran. Waa tii Sundus ma tegaysay kaadida, yacni xaaladda halkaasaan kala dareemay. Wallaahi markaan muuqaalkaa daawan, muuqaalkii igu saameynta badanna wuu ahaa intaan ku xidhnaa amba aan daawanay Team.
Kooko channelkeeda soo gelisay, Kooko channelkeeda ha laga soo daawado. Balse laakiin bismillaahi raxmaani raxiim, way iga yaabiyeen. Saamiye maxaa ku dhacay haddaba, saaxiibayaal?
Si cabsiin adikeeno si cabsiin.
Wejiga dhan bus waay, maxaa daaro? War darjiin ku ruganin, wallahi inaad darjiin ku ruganin, Deeqo.
Saaxiibayaal, Saamiya sidaynu arkayno dad bay la socotay, amba waxay la socotay asxaabteeda sida Kooko, Amiira, Sundus, hablahaas iyo weliba ninamada Cayda iyo Deeqow iyo way badan yihiin. Saamiye korkeeda dhan waa wada boodh amba wada bus saad u taqaaniin. Sidoo kale dadkan waxaa ku sawiran faro amba in lasoo qabsaday, ay wax qabsadeen, waxaana lama arkayo, laakiin way ku qabsanayaan. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Taas Saamiye horta waaba anoo kalaba cabaadkayga aniga laga sii bixi laba. Horta xalay markaan daawanayay, yacni hadday wax yarsa ay hormaraan waa naxaya baan kuri. Telefoonkayga saylan baan geliyay si aan laysoo garaacin, aanan u nixin, waayo hal mar baa laysoo garaaco mobilkii baa sasamatu. Wallaahi markaan daawanayay xalay, alla xalay tole aniga qudhigayga waan idila socday, inkamaan maqnayn xalay, inkamaan maqnayn, waan idila socday. Balse laakiin ma qurux badna meelaha halistaasoo kalea inaad u baroodhin amba aad tagtiin, waayo dhibaato walbood kala kulmi kartiin, wax walba macquul bay noqon karaan, wax walba yacni widla wayn ku dhici karaan. Please ka digtoonaada waxyaabahaasoo kale, ma qurux badna. Waana ninka waaninayaa. Horta muuqaalku wuu qurux badnaa, laakiin dee haa wadnii lagu daawanayay fug fug fug, wadnaha galkasan ka daawanayay, fulaynimadana lambar one baan galay. Markaa saaxiibayaal, xalay Saamiye jacbaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay waxaasoo kale kuma tuso, dhibkaasoo kale Alla kuma tuso, adiga iyo intii kula midkaaba. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad mahadsantii. Kole muuqaalkooda wada aragteen dhammaantiinba. Intii aan aragna Kooka Bula kasoo daawada channelkeeda, insha Allah bismillahi karim. Muuqaalkana kalaanta kulmi doona, sidaas iyo nabaday.